Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa xadhga ka jaray xarun cusub oo caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Goljanno ee gobolka Cayn. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Qurbajoogta kasoo jeeda deegaanka Goljanno oo hoostaga gobolka Cayn ayaa hirgeliyey dhismaha MCH kan oo ay maanta qalabaysay wasaaradda caafimaadka Puntland, waxaana xarig jarka xaruntan caafimaad ka qaybgelay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha Puntland, ismada dhaqanka deegaanka Goljanno, saraakiil caafimaad oo ka mid ah hay-adda Bisha Cas iyo dadweynaha deegaanka Goljanno. Saynab Cabdiraxmaan Calawaash oo ka mid ah saraakiisha Bisha Cas, Garaad Saleebaan Buraale Ow Aadan iyo Caaqil Aadan Cali Axdar oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka Goljanno, dhammaantood waxa ay soo dhoweeyeen xaruntan cusub, iyagoo qurbajoogta dhistay iyo wasaaradda caafimaadka Puntland ee dawada iyo qalabka keentay uga mahadceliyey doorka ay ciyaareen, waxayna tilmaameen in baahi weyn deegaanka looga qabay adeegyada caafimaad.
Dhirta hoosteeda ku shaqayn jirnay, dhirta hoosteeda. Marka waxay taasi caddaynaysaa qofkii hadduu shaqaynayo inuu geeda hoosta ku shaqayn karo, haddii uu helo meel ku shaqeeyana ay kasii wanaagsan tahay.
Wax wacan baad qabateen, Ilaahay baa idiin diray, waanaad ku ammaanantiin, waana idinku mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay cid kasta oo danaynaysa dadka halkaa yaallay aragtay sawirkooda ama looga sheekeeyey inay ka qayb qaato, baahiduna way badan tahay.
Goljanno siyaasadba shaqa kuma leh. Wax allaale wixii ay u baahan tahay ee adeega ee dadka soo barakacay uu u baahan yahay, magaalada iyo deegaankaasi u baahan yahay, wax siyaasadu ay shaqo ku leedahay ma jirto. Meel allaale meeshii, cid allaale ciddii doonaysa inay wax tarto waa la soo dhaweyn.
Yuusuf Xuseen Jufane oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda caafimaadka Puntland iyo xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Cilmi oo ka tirsan baarlamaanka ayaa dhankooda tilmaamay in Puntland ay qaadan doonto kaalinteeda arrimaha horumarka deegaankan kaga aadan.
Waxaan daha ka jarnay MCH magaalada Goljanno oo qalabkii iyo dawadii laga keenay Puntland laga keenay oo dhammaystiran, oo sariirihii umulka iyo dawadii iyo wixii la oran jiray wheelchairski iyo qalab eeba dhammaystiran oo wasaaradda Puntland ay bixisay ee dowladda Puntland ayaa saaka xadhigga lagaga jaray, iyadoo wakiil ka ahaa oo aan wada soconay oo uu joogay Yuusuf.
Annaga wasaarad ahaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu ballan qaadaynaa hadda sida ugu horeysa horta inaan u keeno cold chainkii ama qaybtii tallaalada. Waxaan ku xiji insha Allah hadda waxa halka ka muuqda supply-gii ilaa maxaa ku rahdaye ugu horreeyey ee meesha lagu sii bilaabayay. Wixii kale ee aan hadday noqoto wixii nutritionkii, hadday noqoto maxaan ku rahdaye staff supportigii ama salarygii, hadday noqoto maxaan ku rahdaye supervisionkii, waxaasoo dhan waxa weeya waa noo balaani.
Deegaanka Goljanno oo ka mid ah deegaanadii uu dhowaan ka dilaacay cudurka shuban biyoodka wakhtigii abaaraha ayaa waxaa kaalin weyn daweynta dadka halkaasi ku nool ka qaatay hay-adda Bisha Cas, waxaana dadka deegaanku xaruntan cusub u arkaan hadda mid wax ka qabanaysa baahiyahooda caafimaad. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, Garowe.